AI waxay ku ogaatay faahfaahin yaab leh oo ku qarsoon sawir caan ah oo Raphael. Taariikhda iyo sayniska farshaxanka. Farsamada maskaxda macmal ah AI waxaa loo tababari karaa inay aragto faahfaahin sawirro ah oo ka baxsan wixii ay indhaha aadanahu arki karaan. Sannadkii 2023, shabakad neerfaha ah oo AI ah ayaa wax yaabla ka ogaatay weji ku yaal sawir caan ah oo uu sawiray farshaxan yaqaanka Talyaaniga ah ee Raphael. Wejigan Raphael uma sawirina. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Sawirka iyo gorgortanka. Wejiga la xuso wuxuu u dhigmaas Joseph, Ciise Nabiga Yuusuf, oo laga arki karo geeska bidix ee kore ee sawirka loo yaqaan Madonna della Rosa ama Madonna of the Rose. Dhab ahaantii, aqoon-yahanada farshaxanka ayaa muddo dheer ka dooday in sawirkani yahay mid Raphael runtii sawiray iyo in kale. Inkastoo caddayn kala duwan loo baahan yahay si loo go'aamiyo asalka farshaxan, hab cusub oo ku salaysan algoritmka AI ah ayaa garab taagay kuwa aaminsan in ugu yaraan qaar ka mid ah xariijimadii uu sawiray farshaxan yaqaan kale. Sida AI-du u shaqaysay. Cilmi baarayaasha Boqortooyada Midowday iyo Maraykanka ayaa samaysay algoritm gaar ah oo ku salaysan shaqooyinkii aan ognahay in Raphael uu sawiray. Annagoo isticmaalaya falanqaynta qoto dheer, waxaan isticmaalnay sawirro shaqooyin Raphael oo xaqiijisan si aan kombiyuutarka ugu tababarin usluubkiisa si aad u faahfaahsan, xariijimada, midabada, hadhka iyo dhinac kasta oo shaqada, ayuu sharxay xisaabiyaha iyo khabiirka kombiyuutarka Xasan Ugayl oo ka socda Jaamacadda Bradford ee UK. Kombiyuutarku wuxuu daawadaa si ka qoto dheer wixii ay indhaha aadanuhu arki karaan heer aad u yar. Natiijooyinka baaritaanka. Farsamadii ay isticmaaleen oo la yidhaahdo ResNet 5.0 oo ay samaysay Microsoft iyo qaab waxbarasheed oo caadi ah oo la yidhaahdo Support Vector Machine waxay muujisay Madonna, Marien, ilmaha, Ciise iyo Johan dhammaantood waxaa sawiray Raphael's Joseph. Wejiga waxaa u badan in uu sawiray qof kale. Qaybta faahfaahinta. Madonna Raphael xaqiijisan. Ilmaha Raphael xaqiijisan. Johan Raphael xaqiijisan. Joseph ma aha Raphael u badan. Taariikhda sawirka. Madonna della Rosa waxaa la sawiray sannadihii 1518 1520. Bartamihii 1800kii ayaa dadka farshaxanka takhasus u leh bilaabeen inay ka shakiyaan in Raphael uu sawiray sawirka oo dhan. Hadda AI-gu wuxuu xaqiijiyey shakigaas. Waxaa laga yaabaa in Giulio Romano oo ahaa ardaydii Raphael uu sawiray wejiga afaraad, laakiin taasi weli ma aha xaqiiqo xaqiijisan. Mustaqbalka AI iyo farshaxanka. Xasan Ugayl wuxuu caddeeyey: Tani maaha kiis ay AI-gu shaqaalaha ka qaadayso. Habka xaqiijinta farshaxanku wuxuu ku lug leeyahay dhinacyo badan: asalkiisa, midabada, xaaladda shaqada, iwm. Laakiin noocaan oo kale ah softwareka waxaa loo isticmaali karaa qalab ka mid ah si looga caawiya habkan. Qoraalkan waxaa laga soo xigatay Heritage Science 2023.